Waxaa nasiib darro ah in laga hadlaayo booliska magaalada Muqdisho buray wax ku waardaynaya. Ma isku ciyaaraynaa? Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka maxaa lagu waardiyeyaa horta? Madaxda dalkaba hadday dhashiika wadato, baabuur buufan ay wadato oo AMISOM wadato, dadka kale say ugu sheegaysa hubka iska dhiga. Sheekooyinkaas annaga waxaa loola jeeda waa fahamsanahay, diyaaraan u nahay, asoo qaldamina. Dalkan hubka laga dhiga dadka waxaa ka horeysa amniga laga dhigo, lala heshiiyo. Sabaana ku sheegaa in amni laga dhigo, lana heshiiyo, siyaasad hubka dhigis oo laysku waafaqsan yahay oo Soomaalidu dhantaana hubka lagu dhigo. Nin walba oo hub wata asbaab oo u wataa jirta, asbaabtaas xalli. Asbaabta markaa xalliso, qof la arkaa culeesaa saaran in ciidan ku waardiyo arrin fudud ma aha. Dhaqaalay u baahan yihiin, maamulay u baahan yihiin, wax walbay u baahan yihiin. Xurayska nin walba inuu ka dhigo wadaa mas-uuliyadda dadka amnigooda in la sugo dowladda askari, inay intay iyaga baabayaal dhex galaan oo AMISOM isku wareejiyaan, ay dhahaan dadka hubka laga soo dhigo, berina doorashaan aadaynaa, dadkeena annagaa qoranay, qof dhaqaaqi karta ma jirto. Waa fahamsannaha arrintaasana.